Dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ka soconaya Mooyaale iyo gobollo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah. Dagaalada waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka mid a kuwa xukuumadda Itoobiya, iyadoo la ogyahay in qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ay yihiin dad walaalo ah, ayaa waxaa muuqanaya in dab weyn laga dhex shidayo oo xukuumadda Abiy Axmed ay ka dambayso, dana istaraatiijiyadeedna laga leeyahay. Arrimahaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo shir jaraa'id ku qabtay dhulkaasi, waana ugaasyada beesha Garre. Waxaa ugu horeeya Ugaas Xasan, kadibna waxaa ku xiga ugaaska beesha Garre ee dhulkaasi.
Magacaygu Ugaas Xasan Ibraahim oo ku magac adeer Xasan Shiine weeye. Waxaan ka mid ahaa guurtidii dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Daawa ee ka soo jeeda beesha reer Garre. Sababta maanta aan u doonnay inaan ka qayb galno shirkan jaraa'id waxaa weeye dhibaatooyinkii ballaarnaa ee muddo sanad iyo bar ku siman ku socotay gobolka Daawa, gaar ahaan degmooyinka Mooyaale iyo Hudad. Walaalayaal, si aad ula socoteen ba, gobolka Daawa waxa uu ku yaalla wuxuu xad ballaaran uu la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya dhinaca bari iyo dhinaca koonfureedba. Sidoo kaleeta dhinaca galbeed wuxuu gobolku xuduud la leeyahay gobolka Boorana, dhinaca waqooyi galbeedna wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Guji oo ka tirsan gobolka Oromiya. Dhibaatooyin ballaaran ayuu ku sugan yahay. 6dii bishii Sebtembar sanadka 2017 ayuu dagaalkii ballaarnaa ee lagu xasuuqayay bulshooyinka Soomaalida ku dhaqan gobolka Daawa uu bilowday. Runtii dagaalkaas bilowday waxaa ka qayb qaatay dhammaan wax allaale wixii ciidan ahaa ee dowlad deegaanka Oromiya ay leeyihiin, oo laga soo aruuriyey dhammaan gobollada Oromiya, min galbeedka Oromiya, min waqooyiga Oromiya, min bariga Oromiya, min koonfurta iyo bartamaha Oromiya. Ciidan laga soo aruuriyey weeyaan ciidankii duulaan ku soo qaaday bulshadeenna. Ciidamooyinkaas oo kala duwan sida Adma Batana, ciidamada la yidhaahdo booliska, ciidamada gaarka ay leeyihiin iyo maleeshooyinka gobollada deegaanka Oromiya laga soo aruuriyey ayaa runtii shacabkeena dagaal ku soo qaaday. Dagaalkaasoo runtii shacabkeenna lagu baabi'iyey, xasuuq ballaarana lagu geystay. 22 tuulo ama qabale oo ka tirsan degmooyinka Mooyaale Hudad ayaa dhulka la dhigay. Wax allaale wixii hanti ay lahayeena la burburiyey, guryahoodii la burburiyey, hantidooda la dhacay, shacabkiina la gumaaday oo carruur, haween iyo dadda u badnaa. Sidoo kaleeto intii nooleedna ay ka barakiciyeen. Sidoo kaleeto shacabka Soomaalida ku dhaqan sida degmooyinka Yaaballo iyo Nageelle Boorana oo dhammaantood ay ku yaalliin isla deegaanka Oromiya, shacabka Soomaalida ku nool waa la baabi'iyey, hantidoodana waa la dhacay, guryahoodana waa la burburiyey. Inta nolol ku soo fakatay maanta waxa ay ku rafaadsan yihiin iyagoo tabaalaysan gobolkeenna Daawa. Marka dhibaatooyinkaas dagaaleed markay qaadeen oo ciidamadaas kala duwan ee dowlad deegaanka Oromiya ay qaadeen, iyadoo ay baritaarayaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyagana qudhooda dhinacooda ay ka qaadanayaan qayb dagaalkaas. Waxaa kaleeto dagaalkaas ku weeliya niman la yidhaahdo Kheerow. Nimanka Kheerow la yidhahdo, hadday nimankaas ay duulaan, wax baabi'iyaan, meelay qabsadaan, niman batroollo ku hubaysan, baangado ku hubaysan, budha ku hubaysan oo wax baabi'inaya, waxa suuqaya, dad qalaya, xaniya ka guraya, waa niman la yidhahdo Kheerow weeyaan. Dhibaatooyinka dadkeenna ilaa imaanka dadkeenna dhibaatooyin ku haya. Marka dadkeenna dagaal noocaas ay ku ekaysiiyeen, haddana waxay ku lamaaneen wax la yidhahdo cunaqabateen. Ile deegaanku ama gobolku wuxuu ku yaallaa meel geesuu ku yaallaa. Waddooyinka bartama Itoobiya ka soo galaya waxay soo dhex marayaan Oromiya ay soo dhex marayaan. Waddooyinka oo dhan baa waana laga xirxiray. Wax allaale wixii nolol ahaa bani aadamku ku noolan lahayeen, wixii mataqaana ganacsi ahaa oo lagu dhaqdhaqaaqi lahaa, wax allaale wixii mataqaana nolosha bani aadamka iyo gobolku ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo dhammaantoodina waana laga cunaqabateeye. Dhinacana waa xabad, dhinacana waa cunaqabatee weeyaan. Marka walaalayaal, ujeeddada waxay ahayd wax kale maahee, laba mid inaan dooranno: in waddankana laga xaaqo, inaan Oromo si dhiibno. Wax kale maahe, inaan Oromo si dhiibno wey. Annagu haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Daawa, gaar ahaan Garre, haddii maxaan ku yidhaahdaa, xataa Abiyo maanta prime ministerka Itoobiya ahaa uu ciidamadiisa qalabka sidaa weliba kan Oromiya uu raaciyo, waxaan Allaha hortiisa ku dhaaranaynaa inta gabar gobolka Daawa ku nooli maanta ay nooshahay inaysan dhulkeenna qabsan doonin. Sidaa darteed arrintana kolley ku dheeraan maayee, walaalayaal, dagaalka maalintaas bilowday ilaa imanka wuu socdaa. Magaalada Mooyaale waa magaalo sida Jigjiga oo kaleeto wey. Subaxan haddaan joogno waxaa colaya gubanaya daarar sidaan oo kaleeta. Dagaal daraato 12kii duhurnimo bilowday ayaa ilaa iminka Mooyaale ka socda. Shalay gabalkii ayaa ku dhacay.
Haddaad xali aad dhegaysateen TV-ga la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, channelka Oromada ee maxaan oo la yidhaahdo OMN, hoggaanka hoggaan ku-xigeenka nabadgelya dowladeenka Oromiya xalay wuu hadle. Dagaalka Mooyaale la weydiiyey, shabakadaasa OMN a weydiisay, dagaalka Mooyaale ka dhacaye aa la weydiiyey. Waxa uu caddeeyey shacabka Oromada inay ku gardaranaayeen dagaalka, inay bilaabeen dadka Soomaalida, inay ku duuleen, inay beledkay weeraareen, Soomaalida inay xanaaqday. Dagaalku sidaas ayuu ku socdaa buu yidhi. Waxaa weeye waa markii ugu horraysay ee Oromadu dhibkeeda iyo gardarreeda qirato wey. Kolley mass media kolley waa idin tusi karnaa. Ilaa hadda dagaalkaas, ilaa saacadda haddaan fadhino, dagaalkaas xabaddaas way dhacaysaa. Dhulka la rabo in la qabto Daawo keliya ma aha, Daawo keliya ma aha. Gobolladii hadday lasoo tiriyey, qiib gobolka Liibaana, qiib gobolka Afdheera, qiib gobolka Fiiqeeda, qiib gobolka Jigjiga oo caasimadana Jigjiga ay ku jirto, maxaan ku yidhahdaa, qiib maxaan ku yidhahdaa gobolka City ah iyo magaalada Dirnaba, dhammaantoona target bay ugu jiraan, target bay ugu jiraan. Walaalayaal, haddaad u malaynayseen dagaal inuu Mooyaale ka dhacayo, Soomaali kaleeta nabad maanta ay ku nooshahay, baasha sidaas maa ee baasha waa lidin soo socda. Kolley maanta halkaasay ka dhacaysa, daraatana Tulli Guuleed iyo maxaan ku yidhahdaa Baabili meelahanay ka dhacaysay, ma joogsanin bay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan walaalihiinna gobolka Daawa maanta way dhibaysan yihiin, xabad bay ku dhammaanayaan, gargaarlaan bay ku dhammaanayaan, garablaan bay ku dhammaanayaan. Soomaali haddaad tihiin, garabkiina ayaan u baahannahay. Runtii gobolka waxaa joogaa dadkii gudaha ka barakacay ka soo kow, dadkii deegaanka Oromiya laga soo barakicay kudhoodii halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa iminkana wax gargaar ay heleenna ma jiraan. Kuwaana waxaannu doonaynaa si degdega, si degdega oo wakhti la siinin in wax loo turo ayaannu codsanaynaa. Sidoo kaleeto hadalkayga waxaan ku soo koobayaa walaalaha iyagii Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, meel kastoo ha joogeen. Oromo maanta waxay leedahay Jabuuti dhul baa inaga maqan bay leeyihiin, Hargeysa dhul baa inaga maqan bay leeyihiin, ilaa Muqdisho ilaa Jubbaland dhul kaloo dhul baa inaga maqan Oromay leeyihiin. Marka hadalkayga intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii taariikhta haddii loo kaco, zoon Daawo horta wuxuu ka mid yahay 11 zoon oo regionka shanaad, wuxuunu ku yaallaa meeshii ugu dambaysay xuduudka Kenya ay ku taallaa. Runtii zoon Daawa waxuu dagaal ka socdaa oo ku socdaa muddo sanad iyo 6 bilood. Dagaalkan sababta u socdo, sababta loo waday, sababta loo bilaabay maxay tahay? Taariikhta haddii la raaco, Soomaaliya Oromo dad cusub oo hadda isku yimaaday ma aha. Taariikh fog oo maaragtay muddo dhowr boqol oo sana oo dad isla degan oo isyaqaanno wey. Waagii hore Soomaaliya Oromo maxay ku dagaalami jireen? Daaq bay ku dagaalami jireen, biyahay ku dagaalami jireen. Dagaalkaas daaq iyo biyaha lagu dagaalamana hadduu bato wuxuu socon jiray bil, haddii kale wiig, 2 wiig ka bacdi odayaasha Soomaaliya Oromo isku imaanahayaa. Arrintaas waa laga heshiin jiray, daaq in liisla daaqo, biyaha liisla cabbo. Laakiin dagaalka sanadkan bilaawday ma aha dagaal daaq, ma aha dagaal biya, waa dagaal siyaasad ka dhisan, dhulballaarsi oo dawladdeed iyo siyaasiinteed ay wadaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan, maadaama Soomaaliya af Oromo aqoonin, Oromo markay bilaabeen inay dawladda Itoobiya ka hor yimaadaan, ay maaragtay oo dawlad qabsadaan, dibaddii gudaha baaqay bixiyeen baa jirta, ummaddooda ay ku kiciyeen. Waxay yidhaahdeen dhulka Oromo badidiisu ha la haystaa, dhulka Oromo xuduudkiis waxaa weeye Luuq bay yidhaahdeen, Luuq bay sheegteen. Dibadaha kuwii ka hadlahayey iyo gudaha kuwii ka hadlahayey, Luuq waa Itoobiya ma aha, waa Jamhuuriyad Soomaaliya dhexdeed wey. Garbaharey bay sheeganahayaan. Xaqiiqa arrintaas sidii loo dhabeeyo ayaa dagaal adag markii dawlad la qabsaday oo Oromo maamulka la wareegtay ayaana lagu qaaday. Dagaalka Mooyaal lagu qaaday, sababta loo qaaday maxay tahay? Sababta loo qaaday Mooyaal waa istaraatiijo adag wey. Waxaa maraya jidka Afrika oo dhan iska xirahaya, waxaa ku soo socda maaragtay jidka tareenka Laamu ka soo baxayo Addis Ababa imaanaya baa ku soo socda.
Waxaa la rabaa mustaqbal in laga dhigo Mooyal airport international in lagu sameeyo, suuqi caalami oo Afrika oo dhan isku imaanayso in laga dhigo ayaa laga heshiiyey. Maadaama magaalada Mooyale istaraatiijiyadaas ku fadhido, Mooyalna degaankeed haddii la yidhaahdo Soomaali majority ku yihiin, maxaa yeelay Mooyaale marar badan baa markii Soomaaliya Oromo isku qabsadeen guddiyaal la diray. Guddikas markii la diro, tirada Soomaalidu waxay noqotay 80%, Oromo 20% bay noqotay. Degaanka magaalada Mooyal ku fadhido wakhtigii Dargiga oo warada ay tahay, dhinacii Soomaalidu waa 380 kilomitir ayay Soomaali degan tahay. Oromon waxay degan tahay 18 kilomitir. Mooyal laga bilaabo ilaa Tuqa meel la yidhaahdo 18 kilomitir bay degan tahay. Soomaalidun Mooyal laga bilaabo ilaa Malkamari xuduud la yidhaahdo ayay degan tahay, waa 380 kilomitir. Magaalada Soomaali degaan ahaan oo intaasan soo tilmaamay ay degan tahay Soomaali, tiri koob ahaan, tiri ahaanan 80% ay tahay. Oromo maadaama dhexbartanka Itoobiya ay ku jirto oo meel oo Itoobiya dhinac walba Itoobiya ay ku hareersan tahay, meeshii keli oo meel yar oo ay maaragtay xuduud dal kale ayla leedahay Mooyal oo ilaa Tuqa ay tahay, waxay Oromo go'aansatay Mooyal inay qaadato. Horta dagaalkii sidaasaana loogu bilaabay. Runtii middii labaad, Oromo hortuma Soomali waxay ka rabtaa Mooyal keli ay ka rabtaa mis maxay ka rabtaa? Oromo Abiyu baa ku hadlay, Lamaa ku hadlay, dhammaan way caddeeyeen waxay Soomaali ka rabaan. Waxay caddeeyeen magaalada Dirdhaba inay Oromo leedahay. Waxay caddeeyeen magaalada Mooyal inay Oromo leedahay. Way qarinayeen mooyaan Jigjiga inay Oromo leedahay baa u qarsoon, Fiiq inay Oromo leedahay baa u qarsoon, oo maaragtay Afdheer inay Oromo leedahay baa u qarsoon, Liibaan inay Oromo leedahay baa u qarsoon. Waa zoon Daawa, zoon Liibaan, zoon Afdheer, zoon Fiiq, zoon Jigjiga, magaalada Dirdhawa intan Oromo inay leedahay. Maxay ka dhiganayaan sabab? Waxay ka dhiganayaan Soomaali meelaad joogtaba maabka Itoobiya ha ku noqoto. Waxaa maabka Itoobiya caddaynaya afartaas gobol waxay aan ahayn, intii kale lixdii gobol kale waxay ku jiraan maabka Oromo ay ku jiraan, maabka Oromo ay ku jiraan. Sidaan darteed marka Oromo maxay aaminsan tahay in Soomaali dhul badan oo Oromo ka boobtay ay haysato. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Hadday Oromo sheegashada Mooyal ku guulaysato, hadday Oromo Dirraba ku guulaysato, waxaa xigi doona intii kale oo Jigjiga ku jirto inay Oromo ku doodo. Sidan darteed marka dagaalku wuxuu ka socda dalballaarsi Oromo rabto dalka Soomaalida si fudud inay ku qaadato. Dagaalkii marka ummaddii zoon Daawa, gaar ahaan sidii saaxiibkayga horey u hadlay sheegay, oo Mooyaale, waradaha Mooyaale iyo waradaha Huudad lagu qaaday, wuxuu socdaa 16 bilood. 16kaas bilood socdo. Runtii difaacaas waxaa ku jiray dhinaca Soomaalida dadka halkaas degan keliya. Dadka halkaas degan waxaa weeye waa laba qabiilaa degan, waa Garre iyo Gabre qola la yidhaahdo. Waa runtii labadaas qabiil baa dagaal ku jiray, Soomaalid kale uma gurmanin. Mar sidan darteed Oromon maxaa dagaalka soo galahayay? Sidii hadday saaxiibkayg sheegay, Arbabatana, booliska Oromadiya, Maleeshiya Oromiya oo laga soo aruurinaya zoon maaragtay Shashabanne iyo zoonan badan laga aruurinaya. Arrintaas maxay keeneen? Maalintii ugu horraysay waxay weeraareen 12 qabale. Intay weeraareen bay qabsadeen. 12kii qabale waa la gubay, guryaashu waa la gubay, hantida waa la dhacay. Ka bacdi runtii way is abaabuleen shacabkii. Marka hor sikadiisaa lagu galay. 22kii qabale, 20 qabale xoog baa lagu soo celiyey, gacanta Soomaaliya ay ku jirtaan. Laba qabale hadda ayaga ilaa hadda iyagaa haystaa, qabale Guji qabale la yidhaahdo iyo qabale Lagsure la yidhaahdo, labadaasay naga haystaan. Ayadoo runtii dagaalka muddo dheer soo socday, maxaa dhacay? Sidii haddaayou sheegayo walaalkay Cali, markii dhibaatadan aragnay waxaan rabnay odayaal Soomaaliyeed inaan abaabulno, dowladda Oromo waan waan inaan la galno. Waxaa nasiib darro ah.
Qofkii bani aadam shalay abaal haddii aad u gasho, hadduu garan waayo waa nasiib darro wey. Oromo jiritaanka maanta Oromo jirto ummad Soomaaliyeedaa sabab u ah. 1964-tii markii Soomaalida dowladda Xayle Salaase dagaal ku bilaabeen, Oromo maxay tahay? Maxaa loo yaqiinay Oromo? Waxaa loo yaqiinay gaala wax la yidhaahdo, dad jirin oo waxba lagu tirsanin. Soomaali markii dagaalka inay u kacaan u diyaar garoobeen, maadaama Soomaalin markaas shirid am lagu caynahayey, war dadka waa dad annagoo kala dullaysa weeye, walaaleen weeye, aan kaxayna bay yidhaahdeen. Soomaali way kaxeeyeenoo Soomaali baa la geeyey. Wax allaale waxii Soomaalida loo helo, hal waxi aadna siinaysaa nimankanan ha la siiyo bay yidhaahdeen. Tababar haddii ay tahay, hub haddii ay tahay, Oromo inay dadba dili karto, wax iska dhicin karto, waxaa runtii tusaale u noqday oo Itoobiya tusay Soomaali weeye. Nimankii intaas abaal loo sameeyey, meeshii ummaddii Soomaaliyeed abaal iyo mahad u celin lahaayeen, markii dalka qabsadeen abaalkay noo maaragtay abaalkay noo gudeen inayna weeraaraan. Arrintan oo taagan, odayaal Soomaaliya oo Garaad Kulmiya hoggaaminayo oo anigan ku jiro, Adsaa baan tagnay, Lama baan hor fadhiisannay. Waxaan nidhi, Lama, madaxweynaha Oromiyaa tahay, war Soomaali shalay Oromo ayadoo god ku jirto godkay ka saartay, iftiinkii bay keentay. War iftiinkaan idin keennay miyaa sabab noo noqday baan idhi inaad maantaadna weeraarto oo maaragtay ummaddeenaad baabbi'iso, jidkaad naga xirto, biyaad naga xirto, oo isbitaalka dhexdiis dadkeen lagu laayo, dadkii Soomaalid bas intii laga dejiyo, intii shidaal lagu shubo la gubo? Abaalmarintaad matan baan idhi, maxaa arrintan keenay? Lama waxuu nidhi dhibkan waa dhacay, laakiin runtii arrintan Oromo kalma qabto, niman baa qabaa, wax dambe ma dhacayaan buu yidhi. Markii aan la kulumne ka bacdi baa dhibaato ka badan baa dhacday. 3 biloodaan joognay, ugu yaraan boqolaal qof baa markaas ka bacdi dhintay, ugu yaraan boqolaal qof baa maaragtay markaas ka badan baa la dhaawacay. Oo runtii arrintaas waa arrin shacabka Oromo wad ma aha. Markii horan arrintan waxaa asaasay, qorshahan soo saaray raggii dowladda qabsaday oo prime ministerka Abiyu ku jiro, Lama madaxweynaha ku jiro, ayagaa ummadda Oromo ku kiciyey, haddan ayagaa dabada ka wada. Arrintaas waxay hadda sabab ka dhiganayaan Mooyale in Oromo Soomaaliya isku haysato. Markii kililada la dhisahayey, dhallinyaradiinan taga adeereeryatiin, kolley dadka odayaal jooga waa yaqaanaan. Oromo haddii abaalkii shalay aan u galnay abaalfur maaragtay abaalfur nagu samaysay, inay ummadda Soomaaliya meel ay joogta baa runta ay taxdirto. Ileen dagaalkaad wuxuu ka socdaa, sidaad la socotaan, min Mooyaale ilaa Dawalle, zoon Shiniile dagaalku waa ka socdaa, Jigjiga waa ka socdaa, Afdheer waa ka socdaa, Liibaan waa ka socdaa, ile warada Dheeka buu ka socdaa, oo Mooyal maaragtay zoon Daawa waa ka socda. Intaasoo dhan dagaal baa ka socda. Sidan darteed ummad Soomaali marka way kala daadsan yihiin, arrintan war uma hayaan meel ay joogaan. Inay runtii arrintaas dowlad Oromo raggi hayo inay maaragtay shirqoollo khiyaano badan ummad Soomaaliyeed u wadaan in la ogaado. Runtii dad Oromo ah oo qabiilooyin Oromo arrintan diiddan waa jiraan, oo qabiilooyin badan oo sidii Caruuse oo kale, Guji oo kale, xaqiiqa si cad bay yidhaahdeen: war annagii Soomaali walaal baan nahay, shalay waan isla hagagannay, xuduud ballaaran baan isla leenahay, war waxiina dhex yaallo si walaalnimo aan ku wada hadalno. Dad odayaal ah oo labadii qabiilan soo sheegay ka mid ah meelal badan way ku sheegeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin arrintan nin qabiil wada ma aha, waxaa wada waa dawlad baa wadda taas. Marka saas inaad la socotaan, annagu ummaddaas raashin hadday tahay, biyo hadday tahay, xaggee laga keenaya? Nairobi baa raashin looga keenaya, waxii kale Soomaaliya laga keenaya. Wax Itoobiya ka yimaaday oo 1 sana iyo 6 bilood oo ummaddaas gaaray ma jiraan hab yaraatee, daawo hadday tahay, wax kasta haddii ay tahay. Sidan darteed markaa maxaa dhibaato labaadna haysato? Waa jidla'aan. Maadaama webi Daawo annagii oo Liibaanna dhex maro, jidkii laba jid baa dhulkaas tagahayay, laamiga iyo jid kale Nageel ka baxay oo jaaya.
Oo huudad galayo, labadiiba ayagaa xira, Oromo ay dhex marayaan.
Waa hagaag. Ogaasyada beesha Garre ayay ahaayeen. Dagaalada Mooyaale iyo dhulka Soomaaliyeed ee guud ahaan Itoobiyaanku ay gumaystaan ayay ka waramayeen.